يا طالبا جنات عدن إنها قد زينت بالروح والريحان، وحد لربك إن أردت دخولها، واصدح ورتل آي ذا القرآن.
والبر بالأبوين يوجب جنة،
والوصل بالأرحام والجيران.
أما الصلاة.
Alxamdu lilahi waxda wa usalli wa usalimu calaa man laa nabiya bacda. Kusoo dhowaada xalqadeennii 14aad ee barnaamijkeennii inoo socday ee ahaa Muujibaat Aljanna. Waxaa jira sababo lagu galo jannada. Jannadana sabab waxa weeyaan waa in loo shaqaysto, ma aha inaa laska fadhiisto Ilaahayna janno laga sugo. Waxa weeyaan in loo shaqaysto camalku Ilaahay rabay in lala yimaado. Qofkii janno doonayaa in uu la yimaado si uu Ilaahayna markaas janno uga helo. Muujibaat aljanna ama sababaha jannada lagu galo waxaa ka mid ah in qofku ziyaarto walaalkiis ama gabadhu ziyaarto walaasheed marka ay dhibaata la soo deristo. Tusaale ahaan oo kale, markuu qofku xanuunsado in aad booqato, aad u ducayso, Qur'aan u akhriso, in aad niyadda u dhisto. Tusaale ahaan oo kale, qofku markuu khasaaro tijaarada ama markuu yani ganacsiga uu ku khasaaro, aad niyadda u dhisto. Sidoo kale markuu qof ka geeriyoodo aad u tacsiyeyso. In la isku markaasi magaranaysa la isbooqdo markay dhibaata timaado waxa weeyaan muujib ka mid ah muujibaat iljanna ama sabab ka mid ah sababaha markaas jannada lagu helo. Wuxuu dhahay xabiibku sala Allahu calayhi wasalam: "Maa min mu'minin yuczi akhaahu bimusiibatin ila kasaahu Allahu xulala alkarami yowma alqiyaama." Ma jiro qof mu'min ah oo walaalkii markii musiibo u timaado usoo tacsiyeeya, booqda, usoo tacsiyeeya, ilaa qofkaas maalinta qiyaame Allah subxaanahu jala wacalaa dharka karaamada ayuu qofkaas isaga ah u xidhayaa. Musiibaduna waa musiibo kasta. Nebigu sal alay wasalam hal musiibo farta kuma fiiqin ee musiiba keliya ta magacay soo qaatay, soo waa guud ahaaneed musiibo ay nooc ay tahay. Qof baa ka dhintay ama lacag baa laga dhacay ama wuu xanuunsanayaa, inaad usoo tacsiyeyso, usoo magaranaysaa, niyadda usoo dhisto, samirsiiso, taas weeyaan. Abaalgudkiisuna qofka intaas la yimaada ama sameeya waxa weeyaan aljanna, jannada inuu Ilaahay xulal alkaram u xidho ama dharka karaamada inuu Allah subxaanahu jala wacala u xidho. Mar haddii dharka karaamada loo xidhayna, meel karaamaysan unbaa la geenayaaye, meel aynan karaama ka jirin oo naarta ah lama geynayo. Qof Ilaahay dharkii karaamada u xidhay, taas micneheed waxa weeyaan jannadii ayuu markaasi gelinayaa. Dadka qaar markay booqdaan dadka ay masiibada ku dhacday, waxay dhahayaan: "Wallahi inankaagu ma uunan dhinteen haddii una sidaa iyo sidaas samaynin, waayo saasuu samayn jiray, wuxuu u dhintay. Wallahi tijaarada maadan khasaarteen, lacagtaas lagama maadan ku khasaarteen iibka iyo waxyaabahaas haddii aad saa iyo saas samayn lahayd, waayo waad jilicsan tahay, saasaad ahayd. Wallahi sidaa iyo saa haddaad samayn lahayd, saas samaynan dhacdeen." Qofkiibuu buuq kusii furayaa halkii uu qofkii kala samirsiin lahaa, la murugoon lahaa. Subxaan Allah, qofkiibuu tashwiish iyo buuq kusii furayaa, qofkiiba uu magaranaysaa murugada kusii ballaadhinayaa. Sidaasina ma aha sida ina la faray ama ina laga rabo. Waa inaad la murugootaa, waa inaad niyadda u dhistaa, waa inaad samir ku dhahdaa wax fiican baa kuu soo socdaa. Waa inaad niyadda u dhistaa, waa inaad dejisaa, waa inaad ku dhahdaa khayrku saanu kugu jiraa, Ilaahay baa kuu qadaray, ku raalli noqo. Waa inaad magaranaysaa ka farxisaa. Waa inuu kaa arkaa wejigaaga markuu arko inaad la murugoonayso. Waa inuu arkaa. Markuu arko qofkii inaad la murugoonayso, taasuuba ku ilaawayaaba waxa dhacay oo dhan. Markuu arka dadka hareerihiisa joogay oo la murugoonaya, dhibaatadan la soo daristay la dareemaya, iyagana ay la dareemayaan, subxaan Allah, qofkii uu degayaa, deganaashuu helayaa. Mar haddiiba dadkii saa u jecel yihiin, lala murugoonayo, laga naxayo, qof lasoo dhaweynaya, qofkii murugadiibaaba ka haadaysaba, ka boodaysa oo sidaa magaranaysaa uu ku ilaawayaa. Waxaana hubaal ah qofkii intaas sameeya inuu Alla subxaanahu jala wacalaa dharka karaamada u xidhayo maalinta qiyaame ee la qatan yahay ee la qaawan yahay. Allow naga yeel kuwa isu tudha, isa samirsiiya, niyaddana isku dhisa. Allaahuma aamiin. Ina keena aanu gudubno muujibkeenna xiga iyo meel kale.
طالبا جنات عدن.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Soo dhowaada walaalayaal. Maxaa ka qurux badan inaad dhegaysata axaadiista nebiga?
Ee uu inagu tababarayo, trainingii ama tababarkii uu inoo wado aan jannada ku geli lahayn. Markaas xadiidkan maanta inoo wadaa ama muujibkan inoo wadaa waxa weeyaan akhlaaqiyaadka ayuu ku saabsan yahay. Wax ka qurux badanna male qofka arrintan aan soo wadno la yimaada, noloshiisa ku qurxiya. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo asxaabtiisa la hadlaya ayaa waxa uu dhahay: "Laa yu'minu axadukum xataa taxaabbuu." Ka ay naftaydu gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartay, nebigii Ilaahay ayaa dhaaranaya, asdaqu saadiqiin ayaa dhaaranaya. Wuxuu leeyahay: ka ay gacantayda ku jirto naftiisu, ka ay naftaydu gacantiisa ku jirto ayaan ku dhaartay, midkiina ma rumaynin, yacni iimaan dhaba lagama helin ilaa aad isjeclaanaysaan. Wuxuu dhahay isagoo xadiisku uu dheeraya sii socda nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Awalaa adullukum bishayin idaa facaltumuuhu taxaababtum?" Ma idiin sheegaa arrin haddii aad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Kadibna nebigu sal alay slam wuxuu dhahay: "Afshu salaam, afshu salaama baynakum." Faafiya salaanta gudihiinna, dhexdiinna ku faafiya salaanta. Subxaan Allah, salaan ciddaad taqaaniya ciddaadan aqooninba u dhoola caddee, ku sadaqayso. Inaad salaanto ka ku salaamo, inaad ka ajiibto, inaad u dhoola caddayso, ku sadaqayso, waa sadaqo, meel bay kugu qoran tahay, jannaanaad ku helaysaa. Wuxuu dhahay xabiibku sala Allahu alayh wasalam: "Ina fi ljannati gurafun yuraa min baatiniha, yuraa min daahiriha baatinaha wa min baatiniha daahiraha." Waxa ku dhex yaalla jannada, buu dhahay xabiibku sala Allahu calayhi wasalam, qolal, qolalkaasoo gudahooda aad ka arkayso bannaankooda, bannaankoodana aad ka arkayso gudahooda. Subxaana Allah, Allahu akbar. Ma aha qolal ay indhaheennu arki karayaan hadda, ama ay suuraysan karayaan, ama aqligeennu niyeysan karayo, ama qalbigeenna kusoo dhici karaya. No, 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 waa qolal jannada ku yaalla. Say u egyihiin Allahuma garanaya. Wax ka qurux badanna ma jiraan, waayo Allah ayaa gacantiisa ku dhisay subxaanahu jalla wacala. Guryaha saa u quruxda badan yaa iskale, rasuulkii Ilaahayow? Wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam: "Liman atcama alطacaam wa alaana alkalaam wa adaama alsiyaam wa sallaa billeyli wannaasu niyaam." Qofka qof kale cunto siiya, yacni qof cunto siiya, quudiya, maskiin ha ahaado yuunan ahaanin, qof gaajoonaya cunto siiya. Quudintana inaad qof quudisa, inaad qof cunto siisa ood quudisaan inay cibaado weyn tahay waynu wada garanaynaa. "Inamaa nutcimukum liwajhi illahi laa nuriidu minkum jazaan", ila aakhiri alaaya. Wa alaana alkalaam, hadalkana khafiifiya. Waa dadka dadku wahuduu ila alayibi min alqowl, waa ku Ilahay dha, Ilahay baa ku hanuuniye hadalka wanaagsan inay ku hadlaan. Waxa weeyaan qof carabkiisa laga magan galo, dadku ay ku farxaan inay dhegaystaan, ilaan wax fiican baa kasoo yeedhaya. Qof hadalka kan maaha, qof hadal adag maaha, qof hadal xun maaha, waa qof hadal fiican, hadal furfuran, hadal xiise dhalinaya. Qofkaas waa ahlu janno haddii uu Alla u aqbalo. Wa adaama asiyaam, nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu dhahay qofka hal maalin alla dartii, yani alla wejigiisa dartii qofka u sooma hal maalin, Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa 70 sano masaafo leeg ama ka badan ayuu Alle cadaabka qofkaas wejigiisa ka fogeynaya. Wa sallaa billeyli wannaasu niyaam. Sir ayaa ku duugan tahajudka, inaa habeenkii salaad loo soo kaco dadka hurda, sir ayaa ku duugan. Ahlu tahajud ama dadka habeenkii salaada usoo kaco dadku markay hurdaan waa dad Ilaahooda la munaajooda inta ay dadku khafiliinta ku jira ay yihiin, khafladda ay iska hurdaan, iska raaxaysanayaan. Waa dad soo kaca Ilaahay subxaanahu jala wacalaa soo degitaankiisa markuu soo dego, uu soo degid isaga u qalanta, uu soo dego samadan koowaad uu kusoo dego, hurdadaba uma noqonayso, hurdadaba uma maba sii hurdi karayaanba. Tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic, yacni hurdada kumaba raagi karayaanba, way soo kacayaan, waayo waxay rabaan inay Ilaahooda la munaajoodaan xilliga ay dadku hurdaan. Waana dadkaas dadka qolalkaas uu Alle u diyaariyey subxaanahu jala jalaaluhu. Allah inaga mid dhige. Wallahi waxa badhaadhay dadkaas, dadka habeenkii dadku markay hurdaan salaada usoo kaca, hadalka wanaajiya, salaanta dadka ka qaadaa, soonka badiya, Ilaahay dartii u sooma. Dadkaas weeyaan dadka badhaadhay, habeenkiina salaad usoo kaca dadku markay hurdaan. Maxaa laga wadaa habeenkii salaad usoo kaca dadku markay hurdaan? Micnaheedu waxa weeyaan dadkan ag joogay ku hareeraysan way ka hami sarreeyaan. Dadkan hamigoodu wuxuu faray inay iska hurdaan, nafta u raaxeeyaan, laakiin qofkan wuxuu naftiisa hamigiisa oo sarreeya awgeed Uu hurdada uu ka soo kacay si uu allihiisa rabbigiisa u qaabilo ulana munaajoodo xilliga ay dadka badankoodu iska hurdaan. Yacni hamigiisa qofkan ayaa sarreeya. Sirta ku duugan tahajudku waa midaas. Astaamaha aan soo sheegnay qaar ka mida ku dheg ilaa aad jannada ka gelaysood Raxmaanka kala kulmayso. Haddii aad dhammaantooda kulansatana kaba sii fiicanba. Allah inaga mid dhigo dadkaas. Intaas ayaan ku joojisanaynaa muuqaalkeennan ama xalqadeennan. Waxaanu ku kulmi doonaa biidni illaah xalqadaha inoo xiga. Asalaamu calaykum.